أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن، فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا، إن الله كان عليا كبيرا. وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا يوفق الله، إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما، إن الله كان عليما حكيما. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وابن السبيل وما ملكت أيمانكم، إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا. والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا. وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا مما رزقهم الله وكان الله بهم عليما. إن الله لا يظلم مثقال ذرة وإن تك حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما. فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا. يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم إن الله كان عفوا غفورا.
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يشترون الضلالة ويريدون أن تضلوا السبيل. صدق الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار. Waxaa daraskeena insha Allah aynu ka bilaabi doonaa aayadda 34 suuratu Nisaa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Alrijaalu raggu qawaamuuna waa kuwo hogaaminaya oo mas-uulka ah cala annisaa'i haweenka. Bimaa shaygii bay ku mutaysteen hogaamintaasi fadala allaahu ilaahay uu dheeraadka u siiyey bacdahum barhkoodba bani aadamka calaa bacdin barhka kale. Yani rag iyo dumar waxay isdheer yihiin oo ah rajaaxatu alcaqli waalcilmi ayaa ilaahay dheeraadkaasi u siiyey, iyo wa bimaa shaygii anfaquu ay bixiyeen oo min amwaalihim maalkooda ah. Faasaalixaatu kuwa wanaagsan ee haweenka ah ka midka ah qaanitaatun waa kuwa mudiicaad ahoo ilaahay adeecsan, aswaajtoodana adeeca amba raggooda qaba maata ay xaaska yihiin. Xaafidaatun weeye waa kuwa xifdiya lilghaybi xilliga maqnaanshaha ninka uu maqan yahay naftooda iyo maalkooda iyo waxay mas-uul ka yihiinba xafida. Bimaa xafida allaahu ay bixifdi illaahi tabaaraka wa tacaala lahunna, xifdiga ilaahay oo xafiday ayay isku xafidsan yihiin oo ilahay baa u xafida. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan waxau ka warramaya qoyska iyo qaabka uu u dhisan yahay amba loo maamulayo amba loo hogaaminayo. Ilahay subxana wa tacala waxa uu sunno ka dhigay atazaawuj annikaax, guurka ayaa ilaahay subxana wa tacaala ka dhigay sunne, iyada oo maarata ilahay subxana wa taala ka warramay in aayaadkiisa ay ka mid tahay inuu ilaahay subxaana wa tacala wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayni lacallakum tadakaruun. Shay kastoo adduunyada yaalla inuu lamaano yahay, lamaanayaashaasi ayaa maarata bani aadamkuna ay ka mid yihiin. Qoyskaa dhismaya oo aynu soo marray suuradihii iyo aayaadkii suuraddan ka midka ahaba aynu ku soo marray in guurka ilaahay subxana wa tacaala sunneeyey oo hal isguursado iyo xuquuqda ka dhalanaysa meherku ka mid yahay, kuwa aan la guursan karin iyo kuwa la guursan kara haweenka iyo qoysuu u dhismaya mid baynu soo marray, axkaam badan baynu soo qaadanay. Aayaddan ilahay wuxuu kaga hadlaya subxaana wa tacaala sida loo kala leeyahay xuquuqda guurka, dumarku xaqay leeyihiin iyo raggu xuquuqda uu leeyahay. Waxaa ilahay yihi raggu waa qawaam. Qawaam macnaa waxa weeye yaquum, wuu u kacayaa waanu maarata yani u qumayaa inuu hogaamiyo oo mas-uulu ka ahaado haweenka isaga mas-uulka ah, oo ilaahay subxana wa tacaala uga dhigay inuu hogaamiyo amarkiisa ay kula socdo oo qoysku taladiisa iyo arrinkiisa uu ku socdo. Cala annisaa'i haweenka ayay mas-uul ka yihiin. Mas-uuliyadda qoyska ee ilaahay subxana wa taala uu saaray amba uu siiyey ragga laba arrimood amba laba sababood baa ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala inay ku mutaysteen. Mid waxa weeye bimaa fadala allahu bacdahum calaa bacdin, ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku kala fadilay ragga iyo dumarka oo ah cilmi iyo caqli iyo wilaaya. Yacni ninkii ilahay wuxuu u diyaariyey inuu mas-uul noqdo, rajaaxatulcaqli buu leeyahay oo caqligii iyo caadifadiisa caqligiisa xoog badan, cilmi iyo aqoon buu dheer yahay mararka qaarkood, waayo aragnin buu dheer yahay, wilaaye iyo hogaamin iyo adkaysi buu leeyahay. Taas waa mid ilaahay subxana wa taala abuurta ilaahay ee rag iyo dumarkaba abuuray ayaa ku kala fadilay. Markaa taas waatay ku mutaysteen in markaasi ay hogaamiyaan qoyska. Wa bimaa anfaquu min amwaalihim, ka labaadna waxa weeye waa maalkooda ay bixiyeen. Waxaa ilaahay subxana wa tacaala jideeyey ninku marka uu gabadh guursanayo inuu u magacaabo meher oo xoola uu siiyo iyada, ehelkeedana uu wanaajiyo. Waxaa kaloo mas-uul looga dhigay qoyskaa dhismaaya Mas-uuliyaddiisa xagga maalka oo dhan isagu inuu mas-uul ka yahay, gabadha mariinkeeda iyo masruufkeeda iyo hadday caafimaad u baahato caafimaadkeeda, guriga la degayo iyo waxa la dhigayo, waxa la cunayo iyo waxa la cabayo, waxa la yaala waxaas ninkay saaran yihiin. Gabadha wax adduun oo laga rabaa ma jirto, maadaama qawaamadiina Ilahay subxana wa taala uu siiyey iyo raganimadii iyo caqligii oo Ilaahay abuurta kala duway. Waxaa la wixii qarash iyo maal guriga ku baxayena isaga laga doonaayo. Labadaa arrimood buu ku mutaystay inuu ninkii markaa qawaam noqdo, hogaamiye qoyskii. Halkaa intaynaan ka gudbin, labadaa arrimood ee Ilaahay subxana wa taala uu ragga ku siiyey mudnaantu hadday dhaawacmaan, muranka maanta jiraa imanaya. Caqli baa Ilaahay sheegay inuu ku siiyey mas-uuliyadda. Haddii caqligii la dhaawaco oo ninku caqligiisii dee uu dhaawaco, mukhadaraad iyo qaad iyo wax aan macn lahayn ku meeraysto, amba raganimadiisii iyo maamulkii raganimo Ilaahay siiyey uu dayaco, uu maarata yani isagu markaa noqdo qof aan talinaynin oo taladii ka luntay, dee dumarkii halka way ka soo dusayaan, way ka soo boodayaan oo taladii la wareegaya. Ta labaadna waxa weeye, haddii ninkii gacan ku hay noqdo oo masruufkii uu ku filaan waayo iyo reerka maamulkiisii oo gabadhii ay talada qabsato, labada arrimoodee ninow laguu siiyey mas-uuliyadda haddaad labadiiba gabto, maxaad gabadha ku haysataa? Saadumaad bannayn jaaniska hadaa baneeye. Waana halka maanta kuwa qoyska duminaya, acdaa ulislaam, ee dumarka horkacaya ee la xorriyaddooda hala doono, dumarka waa la dulmiyey, dumarku wax iska dhiciyaan, raggu yacni maarata way dulmiyeen, halkay ka soo dhacayaan waa halka ay gabeen raggii gabeen wey. Laakiin marka sideeda loo socdo, Ilaahay baa subxana wa tacaala siiyey qawaamada iyo hoggaanka raggaa Ilahay siiyey subxana wa tacaala. Waa aayaddii aayaddan culimmada ku dhinteen, aayad sahlan maaha. Aayaddii Maxamed Siyaad Barre culimada ku laaye weeye ee uu yihi ma dhici karto, way siman yihiin, ee yidhaahay Ilaahay ma odhan subxaana wa tacala. Waa tii shahaadadu ay ka samaysmeen. Ilahay markaa wuxuu ammaanaya subxana wa tacala ku tilmaamayaa haweenku mu'minaadka ahi marka ay wanaagga iyo saalixaad yihiin ee Ilaahay addeecsan yihiin, sifada ay leeyihiin. Fasaalixaatu ay min annisaa, kuwa wanaagsan haweenka mu'minaadkaa ka midii, qaanitaatun waa kuwa addeecsan ba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Rabbi bay addeecsan yihiin oo wixii Ilaahay u qaybiyey iyo kaalinta Ilaahay ku beega bay Ilaahay ku addeecsan yihiin subxaana wa tacaala. Raggooday addeecsan yihiin oo Ilaahay qawaamada iyo hoggaanka uu siiyey bay ku addeecsan yihiin, ma khilaafayaan. Xaafidaatun lilghayb weeye, marka lagaga maqan yahay baylahda reerka, nafteeda, awlaaddeeda, mahantida maata yacni reerku leeyahay, waxa la wixii mas-uul looga dhigay ee lagaga tago ayaa xafidaysa oo ilaalinaysa ee ka soo baxaysa. Waa sifaadka haweenka wanaagsan ay leeyihiin ba Ilahay subxana wa tacaala. Bimaa xafida Allah, bixifdi illahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay xifdigiisa ku ilaalinaysa. Waxaa Ilaahay ilaasho ayuunbaa ilaashan. Wallaatii takhaafuuna nushuusahunna, wallaatii haweenkii, takhaafuuna aa ka baqataan, nushuusahunna amardiidadooda. Nushuusku waxa weye waa amardiidada weeye, ee inay maarata amarka Ilaahay ama amarka ninka caasiyaan oo amarkii taladii kala dambayntii ay ku soo maarata ku socon waayaan, kuwii ay ka muuqato ee calaamaadkaas ka soo muuqdaan ee haweenka ka midka ah, faciduuhunna, waaniya ba Ilahay leey subxana wa tacaala, oo waana ku bilaaba oo Ilaahay cabsidiisa iyo markaasi ciqaabka ka dhalanaya amardiidada iyo addunya aakhiraba khasaaraha ka imanaya ku wacdiya oo wacdiga u horraysiiya. Wahjuruuhunna, kaga fogaada, fi lmadaajici, jiifka kaga fogaada, oo hadday taa hore wax ku qaadan waayaan, yacnii la jiifsigii iyo markaa guri wada joogii ka fogaada. Laakiin guriga qofku ka tegi maayo, waa guriga meel ka mid ah, waa maarata waa inuu ka seexdo oo halkii maarata yani gogashu taale uga tago ayaa maarata arrinka labaad uu noqonaya. Waa mudaharaad yaroo maarata lagu tusayo in arrintu ay xaaladdu sii xun tahay oo maarata gabadha leeyahay balaha soo baraarugta la leeyahay. Wadribuuhunna, u gacan qaada ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waa darba hayr mubarax, yacni gacan in lagu dhufto ama caday lagu dhufto ama waxyar lagu dhufto oo markaa yacni xaaladdiina ka sii fogaatay halkii tusaale ah. Laakiin gabadha in nabar loo geysto oo nabar muxuu ahaye waxyeello ah amba dhiig ka keena loo geysto wax muxaram, xaraam wey, laguma bannayntaa. Laakiin in maaragtay gacanka hadal arrintii ay gaadhay inaad tusto ayaa markaas yacni darban hayr mubarax, waa yacni waa garaac amba gacanqaad aan bararna keenin, dhiigna keenin. Tii odayaasha lagu sheegi jiray hangoolka uu sii qaadan jiray ninka kabayana uu sii kaxaysan jiray maaha. Tii baan caawa garaacaya, markaan aad kabtida sheekhu iraac inuu yidhaahdo. Fa in adacnakum ba Ilahay leeyahy subxana wa tacala, haddaydan adeecaan oo amba wacdiga idinku adeecaan Amba hujraanka iyo ka fogaanshaha gogosha idinku adeecaan, amba gacanqaadkaasi markuu yimaado aydan adeecaan, falaa tabquu calayhina sabiila, waddo kaleoo ku maagtaan ha u raadinina ba Ilahay subxana wa tacala. Waddo kale ha u samaysanina, marmarsiyo kale oo markaa ku cadaadisaan oo ku gacan qaadaan oo ku dhibtaan ha u samaynina, oo idinku taasi dulmi ha kula kicina. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday caliyan ilaah sarreeya oo culuwi iyo maata awood leh, kabiiran kibriyaa iyo markaasagu maata weynaana iska leh. Macnaha Ilaahay baa mas-uuliyadda ku saaray. Haddii mas-uuliyaddaadii aad markaasi ku tasarufto si qalada oo dulmi ku kacso, gabadha ku kacayso, Ilahay baa kaa sarreeya subxaana wa tacaala. Adna Ilahay baa ku ciqaabi doona oo dulmigaa aad la geysatay Ilaahay bay leeyihiin, addoommo Ilaahay weeye. Marka intaa waxaa lagugu baneeyey in reerka ku dhisnaado, ku ilaashanaado, laakiin wax dheeraad oo aad xaq u leedahay ood ku gardaraysato ood ku maagto, Ilahay kuma fasixin subxaana wa tacala. Inaad iska maagto, iska canaanato, waxaan xaq lagu lahay aad ka doonto, Ilahay kuma ogola. In Allaha kaana caliyan kabiira, waa digniin wey. Ilahay waa mid sarreeya subxaana wa tacala oo kibriya iyo weynaan isagaa leh. Taasna waxa weeye markaa haddii mashaakil yimaado qaabka loo xalinayo. Ma aha maalinta ugu horreysa ee gabadha amarkaaga diido amba aad dhibaato ka tirsato inaad la soo booddo waad iga furantay, saddexda waan ku furay, hadhowna aad tiraa wadaadow maxaa yeelaa, sax maaha. Jaranjartaasaa laguu sameeyey, wacdi baad ku bilaabaysaa, waa inaad sabirtaa, waa inaad muxuu hijraan la timaadaa, waa inaad muxuu ahaa yani gacanqaadkaasi la timaadaa aan weynayn. Dabeedna intaa wixii ka dambeeya ayaa loo gudbi karaa waxyaalaha kale. Weliba xaalad kala dambaysa oo waa marmarsi yani talabooyinka la maraya ka mid a. Qaala tacaala wain khiftum, haddii aad ka baqataan amase aada ogaataan baa loo jeedaa. Halkaa horena Ilahay walatii takhaafuuna baa Ilahay yidhi, yacni imaaraadkeeda iyo calaamadaheedu markay muuqdaan baa loo jeeda. Wain khiftum, haddaad ka baqataan oo idiin muuqato shiqaaqa baynihimaa, labada qof ee isqaba khilaafkooda inuu soo kordhayo, shiqaaqa baynihimaa ay shiqaaqan baynahumaa, laba yacni khilaaf dhexdooda ka dhasha ama khilaaf inaan iswaafaqaynin oo aanay heshiinin hadday idiin muuqato, fabcathuu dira xakaman, xakam u dira, yacni qof xakam noqda oo garsooro noqda, min ahlihi oo ninka ehelkiisa ka mid ah, iyo wa xakaman mid kaloo garsooro ah oo min ahliha gabadha ehelkeeda ka mid ah. In yuriida, haddii ay doonaan labadaasi la saaray ee xakamka loo saaray dhexdhexaadinta, islaaxan wanaag hadday doonayaan ay daacad ka yihiin iyagu oonay la kala safnayn, yuwafiq illaahu baynahumaa, Ilaahay subxana wa tacala labada ishaya reerka ah dhexdooda Ilaahay towfiiq buu ka dhalin karaa subxaana wa tacaala. In Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday caliiman, Ilaah og subxaana wa tacaala shay walba iyo axwaashiin iyo quluubtiinaba og, khabiiran bilbawaatin, yacni baatinkiina iyo quluubtiinana Ilahay isaga u warhaya subxaana wa tacaala. Waa xalkii afraad ee lagu deeyo qoyska inuu dhisnaado. Wacdigiibaa kow ahaa, muxuu ahaa yani hujraankii guriga dhexdiisa laba ahaa, in qofku maarata ninku gacan qaada aan weyneyn baa saddex ahayd. Ta afraad, xalka afraad ee lagu deeyay waxa weeye haddii intaa uu soo dhaafo, intaas iyaga ku dhexdooda ku ekayd, labadoodii ka dhexaysa, haddii khilaafka intaa soo dhaafo wuxuu soo gaarhaya ehelkiibuu soo gaarhaya, dadkii waa la maqlaya warkoodii. Haddii taasi dhacdaba Ilahay leey subxaana wa tacaala waxaa la saarayaa laba xakam, laba nin oo midna ka socdo xagga ninka, midna ka socdo xagga gabadha, xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha. Waxay shaaficiyada iyo maarata shuruud ka dhigaan biridaahuma, raalle inay ka yihiin labada qof haysaya, oo ninka xagga ninka ka imanayana waa in ninku raalle ka yahay, ka xagga gabadha ka imanayana gabadhu raalle ka tahay wey. Waayo waa wakaalad, go'aanay gaadhayaan labada nin, way kala saari karaan, way dhexdhexaadin karaan, way kala diri karaan mar haddii rido la siiyo xakam laga dhigo. Labadaa xakam ee Ilaahay subxana wa tacala yihi ha la saaro waxay gelayaan reerka qoyska arrinkiisa, khilaafku haluu ka jiro, cidda wadda mashaakilka taagana la xallin kara leeyahay, hoos bay u gelayaan. Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala hadday labadaasi arrinka galay daacad ka yihiin, oo damiirku wuxuu noqonaya muhanahu labadooda, in yuriida ay alxakamaan, labada xakam hadday yihiin islaaxan kuwa doonaya islaax doonaya oo labadaa reerka ama labadaa qof haysa inay dhexdhexaadiyaan oo qoysnimadooda iyo dantooda ka taliyaan hadday doonayaan oo niyaddoodu saasi ay ku wanaagsan tahay, yuwafiq illaahu baynahumaa, labadan ishaya, baynahumaa waxay noqonaysaa bayna zawjayn, labadan ishaya ee zawjeynka ah Ilaahay subxana wa tacala dhexdooda towfiiq buu ka dhalin doonaa. Halka arrin baa ku jira markaa, labadan qof ee arrinka galay haddii ay la kala safayeen, midna kan u cadhaysan midna kan u cadhaysan yahay, dee waxba dhalin maaya. Iyagoo inay xakam dhexe noqdaan wey oo.
Oy daacad ka noqdaanoo qoyskaa dantiisa ka taliyaan. Arrinkanoo keliya maaha, arrimaha xakamka loo saaro ee guddi loo saaro dhexdhexaadisa. Guddida dhexdhexaadidu hadday daacad tahay oo arrinkaa loo saaray daacad ka tahayna, arrinku wuu hagaagaa. Hadday guddidu la kala safantay labada dhinacna, amba laba xisbi amba laba reer amba laba waxa doonta dhaho, dee waxba hagaagi maayaan, waayo waa laba looyar markaa ayay noqonaya, waxba ma hagaagaan. Marka guddi kasta oo la saaro, arrin loo saaro, taa Ilaahay qoyska u saaray arrinkii leeyihin baa iyaga ku dabaqmaya. In yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Ilaahay subxana wa tacala waa caliim, isagaa og axwaashiina, khabiir weeya, quluubtiina Ilahay ogyahay subxana wa tacaala. Halkaas ayaa Ilaahay aayaadka qoyska ka hadlaya nagu dhameeyey. Intaa kadib ayaa waxaa iman doona dalaaq. Labadaas la saaray hadday islaax iyo wanaag iyo heshiisiin ka dhalayaan, way dhalinayaan. Hadday wanaajin kari waayaanna, waxay xaq u leeyihiin inay ku soo celiyaan qadaagii iyo xaakimkii saaray, oo dabeedna ay ku soo taliyaan in la kala kaxeeyo reerkaasi. Saasna maartay lagu kala nasto ayay keeni karaan. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an. Ilaahay caabuda subxaanahu wa tacaala. Addoommihii Ilaahayow, Ilaahay caabuda, Ilaahay kelinimadii maatay u qira oo ku caabuda. Walaa tushrikuu bihi shay-an, Ilaahay waxba ha ugu sharig yeelina subxaanahu wa tacaala, cida Ilahay wax la wadaajsan yaanay jirin. Wa bilwaalidayni, wa axsinuu bilwaalidayni, labada waalidna ixsaan iyo wanaag u sameeya. Ixsaanan wanaag, yani biri iyo samafal iyo dibicsanaan iyo hadal wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan labada waalid kula dhaqama Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, oo u wanaag sameeya. Wa bidi lqurba, wa axsinuu bidi lqurba, dadka qaraabada aad tihiin wanaag u sameeya oo wanaaggiina tusa, hadal wanaagsan iyo ficil wanaagsan. Walyataama, agoonta wanaag u sameeya oo u samafala iyagana. Waalmasaakiini, masaakiintana wanaag u sameeya oo iyagana waxtarkooda iyo wanaaggooda ka shaqeeya. Waaljaari dilqurba, jaarka, wa axsinuu biljaari dilqurba, ixsaan u sameeya jaarka aa qaraaba tihiin aba isku dhow yihiin. Qurbaada waa laba macna la saaray, fi ljiwaari aw fi nasab, xagga jaarnimada ka iskaga dhow yihiin waa jaaru dilqurba, waa jaar aa qaraaba tihiin weeyaan oo guryihiinu isku dhow yihiin. Ambase qaraabada waxaa loo jeedaa jaar qaraabana aad tihiin oo xaqul jaarka iyo xaggii qaraabada labadaba waa kugu leeyahay xagga nasabka. Waljaari ljunubi, jaarka kaa fog, isna labadaa labadooda lagu fasiro, yacni fi ljiwaari aw fi nasab, xagga maarata daarta kaaga fog oo jaarka kusoo dhow ka kusii xiga kasii fog baa loo jeeda, kaana wanaag u samee. Ambase xagga abtirsiinta iyo dhalashada kaa fog ee laakiin aad jaarka tihiin, isna wanaaggiisa siiya, u samee, jaarnimada siiya. Wasaaxibi biljamb, ka dhinaca isku haysaan baa loo jeeda. Asaaxibi biljamb fi safari aw fii saraacatin aw fii majlis. Haddaad safar wada gashaan, qofka safar ku wada jirtaan, diyaarad amba gaadhi wada saaran tihiin, meel wada socotaan ama wada lugaynaysaan, waa saaxib biljambi wey, dhinacaagu jooga. Saaxib biljambi waxaa ah qofka shaqa isugu timaadaana isku shaqa tihiin, waa saaxib biljambi. Fadhigaa imkaa fadhidaanka isku xigtaa waa saaxib biljambi, ka ku dhinacaaga fadhiya waa saaxib biljambi wey. Waxaa kaloo culama qaar ku macneeyeen zawjada, waxa weeye waxay kula maatiy waa helisaa, noloshii kugu helisaa, waa saaxib biljambi, dhinaca isku haysaa. Intaba waa lagu fasiray, intabana way soo gelaysaa. Kaana wanaaggiisa sameeya ba Ilahay, wanaagu sameeya oo xaqa jaarnimada ilaaliya. Wabna sabiili, ka musaafirka ah ee waddada saaran, ee waddada maaragtay socda, ee safarkiisu markaas yacni uu dheer yahay amba maarata u kala go'ayo amba u baahan cid taageerta, ixsaan iyo wanaag u sameeya. Wamaa malakat aymaanukum, gacantiina kuwa ay mulkiyeene addoommaha ah, rag iyo dumarba, ee mulki aad ku haysato, ee addoonnimo aad ku haysato, kuwaana wanaag u samee oo ha ku kalifin waxaanay kari karaynin. Waxaad cunaysaa ha kula cunaan, waxaad xidhanaysaa ha kula xidhaan, shaqadana waxay kari karayaan u daray bu Nebigu sal alla alay slam, ha ku kalifina wixii ay maatay aanay kari karaynin. Ina Allaha, Ilaahay, laa yuxibu, ma jecla, man ruuxii kaana ahaadee mukhtaalan ay mutakabiran, mid kibir badan Ilaahay ma jecla subxaana wa tacaala, oo addoommaha Ilaahay ku kibra, fakhuuran, faan badan oo had iyo jeer isagu is ammaana oo dadka kale iskala mudan, Ilahay kaama jecla subxaana wa tacala. Ma haddaa Ilaahay jeclayna, Ilahay waa necabyahy subxaana wa tacaala. Marka ha noqonin mukhtaalan maata fakhuuran, mid isla weyn oo ismaata dadka iskala weyn, oo waxaa yara Ilaahay ku siiyey, ama aqoon ha ahaato ama maal ha ahaato ama wuxuu doono ha ahaadee, inaad addoommaha iskala weynaataa waa dembi culus weeye, Ilahay baad ka cadhaysinaya subxaana wa tacaala. Fakhuurna ha noqonin mid faan badan oo had iyo jeer wixii lagu siiyey ku faano, anugu waxaasaan ahay yidhaahdana.
Ilahay kaana ma jecla subxaana wa tacaala. Isma diidayaan fakriga iyo Ilaahay inuu yidhi subxana wa amaa binicmati rabbika faxadith, waa kala laba shay. Rasuulka waxa lagu yidhi nicmada Alla ku siiye ka sheekee. Ka sheekaynta iyo faanku waa kala laba. Sheekaynta waxaa loo jeedaa taa Ilaahay waxaasuu siiyey, alxamdu lilah, caafimaad baa Ilaahay siiyey, maal baa Ilaahay siiyey, cilmi baa Ilaahay siiyey, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Oo min jihati alxamdi aad maaragtay unu qirto nicmada Ilahay aad qirto waa la doonaya. Laakiin inaad laabta ka codra waxaasaan anugu ahay taladiidaya waa taas weeye. Markaa Ilahay wuxu uhi fakhuur ma jecla. Aladiina kuwa yabkhaluuna, aladiina kuwaa hore in maaragtay laga sifeynaya waa la tilmaamay, inay mubtada tahayna waa lagu tilmaamay. Aladiina kuwii yabkhaluuna bakhaylaya ee wixii ku waajib ahaa ka bakhaylaya inay bixiyaan, waya'muruuna annaasa dadkana amraaya ee faraya bilbukhli bakhaylnimo, waxay hayaan inay ku bakhaylaan, wayaktumuuna qarinaya maa shaygii aataahumullaahu Ilaahay uu siiyey min fadlihi oo Ilaahay fadligiisa qarinaya aan qiraynin, ama maal ha ahaado ama cilmi ha ahaado. Kuwaasi mubtadaha khabarkiisa wuxuu noqonaya lahum cadaabun shadiid. Waa haddii mubtada laga dhiga weeye. Haddii xagga hore lagu xidho waxay noqonaysaa kuwaa kaa fakhuurka ee mukhtaalka, aladiina waa kuwii oo sifay noqonaysaa. Marka man kaana mukhtaalan fakhuuran, Ilaahay ma jecla kaa mukhtaalka ee fakhuurka ah. Aladiina waana kuwii kuwaasi yabkhaluuna. Marka labadaas maarata icraab labadaba waa lagu icraabi karaa. Ilaahay wuxuu sheegay subxaana wa tacaala kuwaasi bakhliga bukhliga la imanaya ee wixii Ilaahay u dhiibay ku bakhaylaya, wuxuu doonaba ha ahaado ee amar lagu maatay waa ku waajibkaa inay bixiyaan, dadkana weliba faraya inay ku bakhaylaan, ay xejiyaan, ay haystaan oo cilmigooda iyo adduunkooda wuxuu doona ahaada ay ku bakhaylaan, kuwaasi inay yihiin kuwa markaa cadaabka mutaysanaya. Ilahi wuxu uhi wa actadnaa lilkaafiriina, kuwa kufriyaya ee arrimahaasi kufriga, arrimaha la soo sheegay waa lagu kufriyaya iyo wixii kale la midaba kuwa la yimaada ee kufriga la yimaada, waxaan u diyaarinay cadaaban muhiina, cadaab ihaaneeye oo dulleeya ayaa loo diyaariyey. Waaladiina waa kuwii yunfiquuna bixinaya amwaalahum maalkooda waa kuwa bixinaya ri'aa'a annaasi ay muri'iina linnaas, iyagoo dadka istusaya oon Ilaahay dartii aanay ka ahayn, ha lagu ammaana iyo ha lagu sheeg sheego. Kuwa maalkooda u bixinaya waa kuwaasa Ilahay leeyay subxana wa tacala, kuwa la soo sheegay. Walaa yu'minuuna waa kuwaasoo aan rumaysnayn billaahi Ilaahay aan rumaysnayn iimaan dhaba, walaa bilyowmi alaakhiri maalinta aakhirana aan rumaysnayn in lays soo saarayo laysabaal marinayo. Waman yakun ishaydaanu ruuxu shaydaanku noqdo lahu isaga qariinan saaxiib u noqdo ee shaydaanku maaragtay weheelayuu la saaxiibo, fasaa'a waxaa xumaaday qariinan saaxiib baa xumaaday. Maarata waa almakhsuusu bidami shaydaan huwa saaxiibkaa xumina waa shaydaanka ba Ilahay leey subxana wa tacaala. Kuwaasaa wali la tilmaamaya halkaa hore Ilaahay ku sheegay bukhliga la imanaya dadka maarata khaylnimada faraya ee cadaabka loo ballan qaaday. Ilahay wuxuu kuwaasi waa kuwa maalkooda bixinaya, u bixinaya in la maqlo amba la arko amba la ammaano, laakiin aan Ilahay dartii u bixinaynin. Waa kuwa aan Ilaahayba rumaysnayn subxaana wa tacaala iyo jiritaankiisa iyo awooddiisa iyo wacdigiisa iyo waciidkiisa, qiyaamaha inuu jirayo oo la sabaal marinaya aan rumaysnayn. Kuwaas munaafiqiintii bay maarata yani noqonayaan amba kuwii maarata kale gaalada ahaa. Markaa kuwaas Ilaahay subxana wa tacala cadaabka u diyaariyay waa kuwaas. Shaydaan baana weheliya oo qofku hadduu Ilaahay ka go'o cidda hogaaminaysa waa shaydaan weeye, isagoo addeecaya ismana oga. Waman yakun ishaydaanu lahu qariinan fasaa'a qariina, ruuxa shaydaan saaxiib u noqdo ee arrinkooda iyo taladooda uu hogaamiyo, waxaa xumaaday kaasi saaxiibkiisaa xumaaday. Saaxiibkaa xumina waa shaydaanka Ilahay sheegay subxaana wa tacaala. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala wamaada calayhim, oo maxaa heli lahaaba Ilahay subxana wa tacala, maada calayhim min darar, maxaa dhibaato soo gaadhi lahayd wey. Wamaada calayhim, maxaa dhibaato korkooda ku dhici lahayd low aamanuu hadday rumayn lahaayeen billaahi Ilaahay walyowmi alaakhiri maalinta aakhirana ay rumayn lahaayeen, wa anfaquu ay bixin lahaayeen mimaa shaygii rasaqahum allaahu Ilaahay uu ku arsaaqana ay bixin lahaayeen oo alla dartii u bixin lahaayeen, ayu dararin calayhim, maxaa dhibaato soo gaadhi lahayd? Waxba ma soo gaadheen, waxaan khayr iyo wanaag ahayna may heleen. Wa kaana allaahu Ilaahayna waxa uu ahaaday bihim iyaga caliiman, Ilahay waa mid og subxaanahu wa tacaala waxay ku oodan yihiin iyo waxay ku maatay xaalkoodu yahay. Ilaahay waa og yahay, waanu ka abaalmarin doona waxa ay qabteen. Waxaa la yaab leh addoon Ilaahay u baaqayo oo naxariis loogu baaqayo oo dembidhaaf loogu baaqayo oo janno loogu yeedhayo Oo shaydaanu cadaab ku wada adeecaya, wax la yaab la wey. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, hadday Allaba aad maarata rumayn lahaayeen oo Ilaahay addeeci lahaayeen oo waxay hayaan bixin lahaayeen, maxaa dhibaataya soo gaadhaysa? Dhibaata soo gaadhi maysa, khayrka Ilaahay la doonayo ayuunbaa seegaya. In Allaha, Ilaahay, laa yadlimu, ma dulmiyo, yani laa yadlimu axadan baa loo jeeda. Ilaahay cidna ma dulmiyo subxaana wa tacaala. Mithqaala daratin, ay wasna daratin, darre wax la miisaana oo qofku la yimaado, Ilaahay kama dulmiyo subxaana wa tacaala. Xasano ha yaraato ama darre ha leekaato, Ilaahay qofkii lahaa kama nusaamo oo kama dulmiyo. Intaa in leegoo dembigana Ilaahay ma saaro subxaana wa tacaala. Wain taku xasanatan, wain taku haadihi daratu, daradaas Ilaahay sheegay waxa ugu yar ee indhuhu qabtaan baa dara la yidhahdaa. Culimada qaar waxay ku fasiri jireen asqaru namlatin, yacni quraanjada yaryan ee indhuhu aanay qabanin ayaa dara la yidhahdaa bay yidhahdeen. Laakiin darada maanta cilmigan cusub iyo microscope-kan la soo baxay waxaa loo yaqaana waxaan ishuba qaban ilaa lagu ego microscope, kaasa darre maanta loo yaqaana oo dee bani aadamku xilligaa hormayn lahayn. Marka wax yar baa loo jeeda ishu aanay qaban karin. Wa in taku maata xasanatan, haddii daradaasi ay xasano tahay oo wanaag qofku la yimi ay tahay, yudaacifhaa, Ilaahay wuu laablaabaa subxaana wa tacaala, casharata amhaaliha ilaa 700 dicfin ilaa adcaafin kaiira, 700 jeer iyo in ka badan baa sii laablaabaa oo Ilaahay u badiyaa addoonkaasi wanaagga la yimi. Wa yu'ti, Ilaahay wuxuu siiyaa, min ladunhu, xaggiisa wuxuu ka siiyaa, ajran cadiima, ajar iyo abaal weyn ba Ilaahay addoonkaa xasanaadka la yimi inta tiisii loo laablaabo ayaa Ilaahay weliba ziyaado ugu daraayo. Wa yu'tii min ladunhu ajran cadiima min cindihi, yani biduuni mudaacafa, mudaacafada kasakow iyo dheeraadkeeda. Aladiina axsanuu lxusnaa wa ziyaada ba Ilahay subxana wa tacala yidhi. Kuwa wanaagga sameeya wanaaggoodina waa leeyihin oo loo laablaabayo, ziyaado iyo dheeraadna waa lagu darayaa ba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Halkana Ilahay wuxu wa yu'ti min ladunhu ajran cadiima, waa ajar ka duwan kii isagu uu la yimi ayaa la siinaya. Qaala tacaala: fakayfa ida ji'naa min kulli ummatin bishahiidin. Fakayfa alxaal, kayfa xaalu lcibaad, kayfa xaalu lkufaar? Addoommaha xaalkooda siduu noqon doonaa, weliba kuwa Ilaahay beeniyey, idaa wakhtigii ji'naa aanu keenno, min kulli ummatin, ummad kastaba aanu ka keenno, bishahiidin, markhaati aanu dul keennaba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, ku markhaati furaya camalkeedii iyo waxay qabatay. Wa ji'naa bika yaa Muxamed sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed oo adigana aanu ku keenno, calaa haaulaa'i, kuwaasi korkooda, shahiidan, markhaati adigoo ku ah. Wa ji'naa bika shahiidan calaa haaulaa, adigoo addoommahaaga ama ummaddaadii laguu diray adoo markhaati ku ah markaanu ku keenno, sidee baa xaalku yahay ba Ilahay le maalinta qiyaamaha subxaanahu wa tacaala. Yowmaidin, maalintaasi, yawaddu, waxay jeclaan lahaayeen, aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, wa casawuu rasuula, rasuulka Maxamedana caasiyey, low tusawaa, an tusawaa bihim, in lagu maatay lala simo, alardu, dhulka in lala simo, ciid noqdaan bay jeclaan lahaayeen. Walaa yaktumuuna Allaha xadiida, Ilaahayna subxaana wa tacaala war kama qarsan karaano, wax alle waxay sameeyeen xubnahoodaa laga hadlinayaa ka hadlaya. Aayaddan waa aayad runtii cajiib badan weeye. Waxaa Ilaahay leeyahy subxana wa tacala: Nebi Maxamedow, addoommahan loo taaglayahay ee Ilaahay loogu taaglayahay ee wanaagga lala doonaya, naarta looga digaya, sii jeeda, xaalkooda siduu noqon doona maalinta qiyaamaha la isugu yimaado ee ummad walba nebigii loo diray oo markhaati ku ah la dul keeno, kuwii beeniyey, kuwii diiday, kuwii rumeeyey, inta markhaatiga uu ku furayo, adigoo Nebi Maxameda sala allahu calayhi wasalamna ummadaada lagu dhex keeno adoo markhaati ku ah oo markhaatiga ku furaya. Maalintaa xaalku siduu noqon doonaa baa Ilahay ley subxana wa tacaala. Rasuulku sala allahu alayh wasalam saxaabi asxaabta ka mid ah ayaa waxa uu ku yihi: "Igu akhri qur-aankaan kaa dhegayste." Markaa saxaabigu wuxuu yihi: "Yaa rasuula Allaahi, aqra' calayka unzil? Ma adiga qur-aanka adiga lagugu soo dejiyo aanu kaa barannay ayaan qur-aanka kugu dul akhriyaa?" Haa buu nebigu alay slam yihi, waxaan jeclahay inay cid kale ka dhegaysto oo akhriyaysa. Saxaabiga qur-aanka u bilaabay, Suuratu Nisaa buu bilaabay. Nebigu waa dhegaysanaya sala allahu alayh wasalam. Markii aayaddan uu soo gaadhay saxaabigaasi, fakayfa ida ji'naa min kulli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika calaa haulaa'i shahiida, ayaa rasuulku wuxu uhi: "Xasbuk, halkaa ku jooji." Saxaabigu wuxuu leey: nebigaan eegayoo labada ilmoodba way da'ayaan, indhaha da'aya oo ilmo nebigu u ilmeynaya sal allahu alay waslam, oohin. Maxaa rasuulku ka ilmeeyey, ka ilmaysiiyey?
Xaaladdu halkay taagan tahay, bani aadamkan loo dhagaha furaystay iyo waxa ka dambeeya ayaa nebigu ka ooyey sala Allahu alayh wasalam. Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika calaa haulaai shahiida. Ilahi wuxu uhi maalintaasi kuwii gaaloobay adduunyada markay joogeen, Rasuulullahi Maxamedna caasiye beeniyey, waxay jeclaysan doonaan in dhulka lala simo, inay ciid noqdaan. Macnaha yaa laytanii kuntu turaaban, sida Ilahay Qur-aanka ku sheegay. Alla maanta yaa ciid iga dhiga. Xoolihii iyo maata wixii aan mukalafka ahayn, bahalihii, xayawaankii maata yani kale ee mukalafka ahayn ayaa loo kala qisaasaya wixii ay isu geysteen. Dabeedna naar iyo janno toona male, waxa la odhanaya kunu turaaban, ciid noqda baa la odhanaya. Gaalku maalintaa wuxuu jeclaysanayaa isagana sida xoolaha in laga dhigo oo idinka ciid iska noqda la yidhahdo, ilaa naar baa ka horrayse, labada ciidda malaa u dhaami lahayd, laakiin heli maayo. Ilaahayna war kama qarsan karaan oo warkoodu waa makshuuf, farahoodaa laga hadlinaya inta afka la xidho. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, waa dignin aad u culus weeye. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, laa taqrabu asalaata, salaadda ha u dhowaanina tukashadeeda, laa tusalluu walxaal antum idinku sukaara aad sakhraansan tihiin, xataa taclamuu, ilaa aad kala garataan, maa taquuluuna, waxaa ku hadlaysaan. Walaa junuban, walaa xaala kownikum junuban, ha u dhowaanina salaadda idinkoo junub ah oo jinaabo leh oo aan ka maydhan, ilaa mooyaane caabirii sabiilin, mid waddo ka gudbaya, waddo socda mooyaane, xataa takhtasiluu, ilaa aad soo maydhataan. Wain kuntum, haddii aad tihiin, mardaa, kuwa bukaana oo xanuunsanaya, bukaan maanta biyuhu ay dhibayaan, aw calaa safrin, amba safar aad ku jirtaan, aw amase jaa uu ka yimaado axadun minkum, mid idinka midihi, min alqaa'idi, meesha godka uu ka yimaado, macnaa soo xaajo guto, aw amase laamastum nisaa, haweenkii aad la kulantaanoo yacni kulankii galmadii baa loo jeedaa, lamastumna waa la akhriya, taabashadii baa loo jeeda, halkay Shaaficiyadu ka qaateen, oo falam tajiduu maa'an, biyo aydaan helin, fatayamamuu, faqsuduu, waxaa u qasadaan, saciidan tayiban, ciid ama turaaban daahiran, ciid daahir ah xaggeeda u qastoo u jeesta. Famsaxuu, ku masaxa, biwujuuhikum, wejiyadiina ku masaxa, wa aydiikum, iyo gacmihiina. Ina Allaha, Ilaahayna, kaana, wuxuu ahaaday, cafuwan, Ilaah cafis badan oo addoomihiisa cafiya, hafuuran, dembi dhaaf badan, tabaaraka wa tacaala. Aayaddan axkaam dhowraa ku jirta. Sababu nasuulkeeda, laba sababu nasuul labadaba waa la tilmaamay. Mid waxay ku saabsantay aayadda qeybteeda hore, oo waxay ka hadlaysaa axaadiis dhowrahoo soo arooray xilligii khamriga aan la maatay xaaraantinimaynin ee khamrigu iska bannaanaa, weli aan aayadda taxriimku soo degin, jaranjartii lagu xarimayay ka mid yahay aayaddana ka mid tahay. Iyo Cabdiraxmaan bin Cawf baa wuxuu sameeyey casuumad, asxaabtuu u yeedhay, asxaabtii waaweyneed buu u yeedhay, waa casheeye, waa qadeeyeen, si fiican bay maartay u qadeeyeen. Raashinkana wuu soo dhigay, khamrigana wuu soo dhigay, xalaal buu ahaa. Markii ay cabbeen iyagoo bedeleen oo maarata yacni kharaansan qaarkood, ayaa salaaddii maqrib la gaadhay. Dabeedna qaar ka mid na tuki, walaalkaafiruun buu akhriyo, waxaa kaloo isugu maray ila waa sakhrade. Marka aayadda sabab nasuulkeedu taasay ahayd baa la leeyahay, yaa ayuha aladiina aamanu laa taqrabu salaata wa antum sukaara. Lakiin aayadda waa mansuukh qaybtaasi, oo waxaa Ilaahay ku nasakhay subxaana wa tacaala inama alkhamru walmaysira walansaabu walaslaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibuuh. Aayaddaa taxriimka abaa ka dambaysay. Qaybta labaad ee aayadda, xadiiskii Caaisha radi allahu canha ayaa ku soo arooro. Caaisha wax la isaguna safar aanu ku jirno ayaa waxaan meel baanu degnay bay tiri, deedna waxaa iga luntay kuulay xidhnayd oo maarata yacni xilligaa iyada qaali ku ahayd ayaa la waayey. Baadhisteedii xilli habeenimana way ahayd oo mugdiya. Baadhisteedii baa rasuulku u nageeyey ciidankii markaa oo maarata guuro geli lahaa, safar baa lagu jira, dalayar degay meel ayaa laga guuro geli lahaa. Markay tiri wahayo kuusheeda way dhacday, habeenna way tahay, lama heli karo. Intuu waagu baryayaa nebigu u nageeyey markaa ciidankii. Ciidanku biyo ma haysto, meeshuna biyo ma laha. Markii Abubakar loo sheegay oo ciidanka la socday, rasuulkuna sala Allahu alay wasalam dhabteedu ku yaro jiifsado, madaxa saara. Abubakar baa yimi, tiri aabbahayo aad ii canaananaya, rasuulka Ilaah baad xabistay, muslimiintii baad xabistay, kolba keladii uga gujinayaa bay tiri, waa aabaheed. Haddii aan rasuulka Ilaahay aanu dhabteeda ku hurday waan boodi lahaa bay tiri, waan ka carari lahaa.
Markii dambe ayaa waagii sidii ku bariyey. Dabeedna markii awrkii la kiciyey ayaabaa hoostiisii laga helay. Marka nabigu markuu salaaddii baryay, waagii dilaacay, salaad lama hayo, markaa gagabaduna markaasi gagabaysiguna markaa ma bannaanayn oo muu soo degin, weysana lama haysto, salaaddii subaxna waa la aadaamay, cidlaa la degan yahay. Aayaddan Qur-aanka Ilahay soo dejiyey subxaana wa tacaala: wain kuntum marda aw calaa safarin aw jaa axadu minkum min alghaa'id ilaa aakhir alaaya fatayamama saciidan tayiba. Nebiga ama asxaabta wuxuu faray markaa in dhammaan la gagabaysto. Waa salaaddii ugu horreysay ee loo gagabaysto aayadda ku soo degtay. Fajriga waxaa lagu tukay salaadda subax, gagabadaasi horreysaa lagu tukaday. Qof waliba ciiddaasi ayuu gacanta saaro kumaati ku gabaystay, saasaa lagu tukaday. Markii waagu baryay, maati waagii soo dilaacay, ayaa awrkii la kiciyey, deedna hoostiisii baaba iska taallaa. Marka asxaabtu aad bay ugu farxeen, iyagoo marka hambalyeynaya, weliba Caasho leh: barakaa leedihiin oo aayaad marar badanoo baatay dhibaatana qabsatay, idinkaa Ilaahay subxana taala sabab idinka dhiga. Abubakar baa inantiisa u yimidoo wuxuu ihi: barakaan kugu ogaa, weligaa barakada waa kugu ogaaye, iminkana muslimiinta adigaa u gargaaray buuhi. Marka aayadda sababu rasuulkeedu saasuu ahaa. Ilahay wuxuu ka warramaya subxaana wa tacaala. Taa hore waa si aynu sheegno oo Ilahay wuxuu yidhi: hadday dadkoo sakhraansan ha u dhowaanina salaada. Laakiin aayaddaas sidaa maaha oo maanta la daliishan maayo oo la odhan maayo markaan yar sakhraansanahayna waa iska daynaya, markay ka baxana waa tukanaya. Sakhradaba laguma ogola, Ilahay subxana wataala taaba kuma ogolo. Aayaddaasa ka dambaysa oo aayadda marka mansuuq qaybtaa hore weeye. Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: ha u dhowaanina salaada idinkoo jinaabaysan oo aan ka maydhan, haddii aydaan ahayn caabiri sabiil. Caabiri sabiil qofka musaafirka waa lagu sheegay, laakiin waxaa kaloo lagu sheegay qofka ka gudbaya waddo, masaajidku waddo u yahay een waddo kale lahayn. Marka adigo xagga ka imanayo xaggaa u socda oo waddada kale kaa xidhan tahay, adigoo junaabo ah inaad dhex mari karto istaagin ama aan fadhiisanin ayay culimadu maad ku fasiraan. Haddii aad xanuunsanaysaan oo xanuunkaasi biyaha idiin diidayo, ama safar aad ku jirtaan oo safarkaasi biyo la'aan keenayo, ama aad god ka soo baxdaan oo macnaha soo xaaje gudataan oo weysadeeda ka jabto, amba haweenka aad taabataan. Marka laamastumtaa laba tafsiir baa ku jira amba laba qiro. Laamka marka alif lagu dara laamastum, waxay culimmadu maad ku macneeyeen ay tahayna jamaaca ama kulanka rag iyo dumarku da ay maata xaaskii uu kulmo, oo markaa maydhigii baa loo jeedaa ayaa ka dhalanaya. Lamastumna waa la akhriyey oo maarata ah taabasho. Marka waatay Shaaficiyadu qaateen markay leeyihiin dumarku weysada way jebiyaan taabashadoodu, aayaddan bay ka qaateen. Culimada lama jebiyaan waxay dhahaan lamastum waxaa loo jeedaa galmadii baa loo jeedaaye, gabadha taabashadeedu jebin mayso aayadda, muxuu ahaye, weysada jebin mayso. Waa aayadda halkay ka dhalatay khilaafka maata qowlka labada qowl ay ka yimaada weeye. Oo aydan biyo helin ba Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waxa u qasadaan ciiddaasi dayibka ah amba ciid wanaagsan oo daahira, dabeedna wejigiina iyo gacmihiina ku masaxa. Sida loo masaxayana fiqiga nooga warramaya. Laba xadiis baa ku soo arooray in darbad keliya lagu dhufto, dabeedna wejigana la mariyo, labada kafna la mariyo hal mar keliya, iyo laba darbadood xadiis kaloo tilmaamaya in marna maata lagu dhufanayo wejiga la marinayo, marna lagu dhufanayo ilaa suxuulada la marinayo. Labadaas maata xadiisba waa jiraan. Labadaas kayfiyadoodna fuqahadu way kala qaateen. Ina Allaha kaana cafuwan ghafuura. Qaala tacaala: alam tara ila aladiina uutuu nasiiba min alkitaab. Alam tara, miyaad arkayni ambase miyaad ogeyn, ila aladiina kuwii uutuu la siiyey nasiiba min alkitaabi, kitaabkii Ilaahay nasiib ka mida la siiyey. Waa ahlu kitaaba, yahuud baa loo jeedaa. Yashtaruuna xaalay yihiin kuwa ku iibsanaya ama ku bedelanaya addalaalata, baadi iyo kufri ku bedelanaya iimaankii laga doonaayey. Wa yuriiduuna, weliba doonaya idinkana, an tadiluu sabiila, jidka xaqaa ina ka baydhaan idinka idinla doonaya. Iyaguna baydhay ee xaqii Ilaahay u dhiibay iyo ammaanadii kitaabkii runta ay ka sheegi lahayn been ka sheegay. Idinkoo mu'miniin oo ahlu kitaab maat yani ahlu qur'aanna doonaya inaad dariiq ka baydhaan oo Nebi Maxamed aa beenaysaan idinla doonaya, kuwa xaalkooda miyaad arkayn ba Ilahay lehy subxaana wa tacaala. Wallahu aclam, bilahi towfiiq.